Ardayda iskuuleyda ah ee ku nool mid ka mid ah magaalooyinka gobolada waqooyi ama Somaliland waxa ay sameeyeen tallaabo wanaagsan oo ka turjumaysa aqoontooda. Gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama oo la yidhaahdo waa magaalada aqoonta, ardayda dhigata qaar ka mid ah iskuulada magaalada Boorama waxa ay sameeyeen tallaabadan oo ay ku ururinayaan dhammaan dharkii ay wateen ama yunifoomkii ay ku dhiganayeen iskuulada oo ay ka qalin jibiyeen. Ardaydan ayaa muuqaalkan looga baahiyey baraha bulshada iyagoo ururinaya yunifoomkii dugsiga sare ay kaga baxeen una sadaqaysanaya dadka danyarta ah ee u baahan dhar ay huwadaan. Dhallinyaradan oo muuqaalkan quruxda badan laga baahiyey ayaa hal meel ku ridaya rag iyo dumarba dharkan yunifoomka ah oo ay kaga baxeen iskuulka. Ardaydan sida aan ku maqalnay waxa ay sheegayaan ama la sheegayaaba inay heerka dugsiga sare ka gudbeen, islamarkaana ay jaamacad u gudbeen, sidaasna ay yunifoomyadoodii u sadaqaysteen. Dadka masaakiinta ah ee ku nool deegaanada Somaliland ayaa dharkan loo qaybin doonaa, waxaana ay ku ururinayaan goobtan. Muuqaalkan ayaana ah mid aada loo hadalhayo oo baraha bulshada ay ku baahiyeen. Dadka aqoon-yahanada ah ayaa ku tilmaamay inuu yahay muuqaal muujinaya aqoontii lagu tuhmayay magaaladaasi Boorama. Ardaydan iyo macalimiintooda ayaana qaaday tallaabadan oo ah mid ay dadka Soomaaliyeed aada ula dhaceen una soo dhaweeyeen. Iskuullada kale ee gobolada dalka iyo weliba caasimada dalka ee Muqdisho, muuqaalada laga baahiyey ardayda wax dhigata waxay muujinayeen markii ay usoo gabagaboobeen imtixaanada, iyagoo xitaa aan weli helin natiijadii inay gudbeen iyo in kale, ayay ku ciyaarayeen dharkooda yunifoomka ah, iyaga oo qoraalo qaarkood aan tirmayn ku qorayay magacyadooda iyo sidoo kale inay qalin jibiyeen iyo waxyaabo muujinaya inay guuleysanayaan ay ku qorayeen dharkooda. Dharkaas oo noqon kara mid aan dib loo xiran ama sidaas lagu tuuri karo, laakiin dharka ardaydan reer Boorama isagoo oo qurux badan weliba lasoo nadiifiyey ayay iska aruurinayaan si loo sadaqeeyo. Sidee u aragtaa tallaabadan? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?